Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta waxaa lagu oogay munaasabadii ciidda Carafo, waxaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha oo ku oogay munaasabadda ciidda Carafo, ayagoona dhammaanba hawada u mariyey salaan iyo bogaadin munaasabadda ciidda Carafo awgeed asxaabtooda iyo heladooda.
عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoo soo gaadhsiiye maalmahan fadliga badan, hayna gaadhsiiyaan baaqa nabadgelyo ee waxa weeyaan aad iyo aadka u caamka u wanaagsan ee garaadku soo jeediyey. Ee nabadgelyo waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan leh naas la nuugo. Ee nabadgelyaa loo baahan yahay. Ummaddan waa islaam, waa ummad muslimiina, waa ummad haddana marlabaadka Soomaaliyeed, waa ummad isku luuqada, waa ummad isku diina. In nabadgelyada laba dhinacba laga shaqeeyo oo dhinac ka soo xoyaa nabadgelyadu ay ka suurtagelayso laga shaqeeyo, arrintaana maamulkeenna ayaa insha Allahu tacala inooga wakiila. Laakiin qofka muslimka ah mar kasta waa inuu ahaadaa qof nabadgelyo. Diinta ilan islaamka mayna farasa meeshay ka bilaabmataa waa assalaamu calaykum. Marka labada qof ee islaamka ay salaamayaan, waxa weeyaan nabadgelyo dushaada ha ahaato. Ka nabadgelyadaas inaan xoojinno oo waxweeyaan dhinac kasta laga xoojiyo ayaa insha Allahu tacaala loo baahan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka barynaa inuu dembigeenna dhaafo oo nabadgelyada noo xasiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelay joogto Soomaali iyo ummadda islaamkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabadgelyada u adkeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixaadka naga aqbalo bin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryanaa.
Waxaan ciidda iyo farxadda la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Qodobka labaad, waxaan la qabaa garaadka iyo wasiirka nabadgelyada deegaanka si guud iyo si gaar ahaaneedba in la adkeeyo. Waxaanuna diyaar u nahay, sida garaadkuu sheegay, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, nabadgelyadaas si caama iyo si shakhsiyaba inaan uga shaqayno insha Allahu tacaala. Diyaarna waa u nahay. Waxaana nagaga wakiila ismadayada iyo culimmadayada iyo codkarkayaga ayaa nagaga mas-uula. Annaguna maamul ahaan insha Allahu tacaala waa la garab taagannahay wax kastoo inooga baahdaan. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isu tegey ee deegaankan kaambeynka weyn ka qaaday oo xasilloonida iyo nabadgelyada waxaa weeye door laxaadla ka qaatay. Waxaan leeyahay cuqaasha deegaanka, jasaakallah khayr wajasaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku baaqayaa ama idinku adkaynayaa inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo inaad sidaad isugu duubantihiin isugu duubnaataan baan idinkana idin rajaynayaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.